Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo komishanka wakhtigan loo doortay inay maamulaan howlaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada qaranka, bulshada rayidka iyo ururada la shaqeeya komishanka doorashooyinka qaranka. Agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey howlaha shaqo ee laga soo bilaabo markii la aasaasay komishanka doorashooyinka qaranka, guulaha uu gaadhay, waxyaabaha ka qabyada ah. Waxaa agaasimaha guud uu farta ku fiiqay inay jiraan dadaallo fara badan oo komishanka wakhtigan talada iyo maamulka wareejina ay ku tallaabsadeen, taasoo ay ugu muhiimsan tahay buu yidhi socodsiinta iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay oo halkaasi uu ka caddeeyey in komishanka doorashooyinka waxyaabaha wakhtigan ay wareejinayeen ay ka mid yihiin 15 baabuur oo ay wakhtigan ka shaqaynayaan, saddex baabuur oo lagu mari karo waddooyinka. Waxaa kaloo uu soo bandhigay akownada iyo goobaha xisaabaadka ee lagu wareejinayay komishanka doorashooyinka qaranka. Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah komishanka wakhtigan xilka wareejinaya ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, isagoo tusaalooyin iyo hoga tusaale ka siiyey caqabadaha iyo sida ay u wajihi karaan haddii uu wax culaysi ka hor yimaado. Waxaa sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin uu u jeediyey komishanka cusub ee doorashooyinka, isagoo ku baraarujiyey inay dhexda xidhaan una diyaargaroobaan howlo adag oo baaxadooda leh. Afhayeenkii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Maxamed Axmed Xirsi Geelle ayaa isna sidoo kale ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo dadaalada loo baahan yahay iyo wada shaqaynta ka dhexaysay komishanka iyo deeqbixiyaasha, isagoo ku ammaanay komishanka wakhtigan xilka la wareegaya inay haystaan jaanis ka wanaagsan kii hore. Warbixinno kala duwan oo mas-uuliyiinta komishanka hore halkaasi ay ka jeediyeen, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ku hadlayay afka komishanka cusub ee Somaliland Siciid Cali Muuse, waxaana uu goobtaasi kaga dhawaaqay in komishanka cusub shirar kala duwan oo ay qaateen ay isla go'aansadeen inay ku dhawaaqaan islamarkaana ay u doorteen in guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu noqdo Cabdiqaadir Iimaan Warsame, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Maxamuud Xasan Wacays. Siciid Cali Muuse oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame, ku-xigeenka iyaguna waa Maxamuud Xasan Wacays. Aanu isku raacnay oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day dhammaantayo oo aanu sidaa guddoonkayga ku samaysanay.
Munaasibadan ballaadhan ee xilka ay kula kala wareegayeen ee komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo komishanka cusub ayaa iyaguna waxa ay halkaasi hadalla ka soo jeediyey dareenkooda ku wajahan xubno ka socday xisbiyada qaranka, muxaafid iyo mucaarid, iyagoo soo dhoweeyey oo hambaliyeeyey komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka. Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.